بسم الله، الحمد لله الذي فتح أقفال هذا العالم بمفتاح ظهور سيد السادات وجعل أمته وسطا على سائر الأمم في العبادات. أما بعد، قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. صدقت يا رب العزة، يا من أدبت المؤمنين بأدب القرآن. إخوة الكرام، ما دام sheekheeni Sheekh Abu Xaaji Aweys binu Sheekh Xaaji Muxiidiin binu Sheekh Xaaji Uweys ziyaaradiisii aan joogno, bisha la ziyaaranayana sheekha bishii mawliid tahay, waxaa laba kelima horta aan ka hormarisiisinayaa sheekhayga, aniga oo khilaafaynin sayidkayga, khilaafaynin saaxiibu sajaadadayda, khilaafaynin, laba kelima oo qabrigiisa ku saabsan. Maxaa yeelay Ibnu Taymiya Axmed binu Cabdixaliim binu Cabdisalaam Alxaraani kutubkiisa Iqtidaa'a Siraad Almustaqiim, asiga oo ka hadlaya can itikhaadi alqabri masjidan, meel qabri ku yaala in masaajid laga dhigto, oo wathanan yucbadu, meel sanam la caabudaa yaala in masaajid laga dhigto, asiga oo ka hadlaya ayaa waxaa la su'aalay qabriga nabiga. Markaasuu wuxuu ku soo darsaday qubuuraha owliyada. Wuxuu yidhi: walaa yadkhulu haada albaab. Waxaad ad i weydiinaysaan in wax aniga ku hadlaayo isma laha bu. Maxaa yeelay lianna qabra annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed qabrigiisa, aw qubuura gayrihi min alsaalixiin, ama qabuuraha keyrkiisa ee owliyada Ilaahay ah, ilaa assalaamu calaykum markii la yidhi, wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatuhu qabriga laga soo yidhee loo jawaabay, lama inkiri kara buu yidhi. Maxaa yeelay lianna Saciid binu Musayab kaana yasmacu alaadaana min alqabri layaaliya alxarra. Wuxuu soo qaatay xadiidkii Dayrabi juska koowaad dhigaayay saxiix ahaa. Saciid binu Musayab saddexdii habeen iyo saddexdii maalin oo Madiina laga dhahay masaajidka kama bixin, bal xujradii nabiga ku aasnaa agteedii oo fadhiistay. Duhuraa gelaya, qabrigii nabigaa laga aadamaya, waa ku sunaysana, waa laga aqimaya, waa ku dukuna, asigoo aadan qabrigii nabiga ka yeeli ku cibaadaysanaya ayuu soo noqday, ayaa dadkii soo noqday. Taa ayada waxaa kaga daliil ah kuwii nabiga dhaxlayna inay saas yihiin. Wuxuu ku daray Ibnu Taymiya marka warqadda 374 kutubka Iqtidaa'a Siraad Almustaqiim lilah ku bilaabay, wamaagii yadkuru la xusay buu yidhi oo min alkaraamaati ah wa khawaariqulcaadaati ah, karaamaadka, khawaariqulcaadaadka allatii tuujadu cinda qubuuri alambiyaai wasaalixiina buu yidhi, ambiyada qubuurahooda in sulacada qubuurahooda laga helaayo buu oo karaamaadka ah, mithla nusuuli alanwaar. Wuxuu inoo caddeeyey owliyada Ilaahay qubuurahooda inay nuur ku soo degaayo, malaa'ig ku soo degaysa, shayddaanka laga ilaalinayo. Bal iska daayo, ninka qabriga agtiisa fadhiya muxuu ku sheegay Ibnu Taymiya? Wa xusuulu lunsi waطma'innati cindahum buu yidhi. Agtooda markaad fadhiisatid aad wehel aad ka helaysid buu yidhi, qalbigaada degaaya oo waxaysanaaya. Muxuu ku khatimay? Wa nusuululcadaabi biman istahaana bihaa, in ummaddan cadaab lagu soo dejiyo, halaag lagu rido, la qalluubtooda la isku garaaco, ay isdilaan, ay isqarxiyaan, biman qof sababtiisana Ilaahay ugu cadaabo, istihaana ihaanaysaday, bihaa qabuuraha owliyada ee qabuuraha ambiyada ihaanaystay buu yidhi. Ninkii u baahan Ibnu Taymiya dhigaaya kutubkiisa Iqtidaa'a Siraad Almustaqiim, asigaana dhahay. Sheekheena qabrigiisa waasa Allaha ka dhigo, agtiisaan fadhiisinay unsi iyo madadan ka soconnay, Allah inoo siyaadiy. Tan labaad, laba kelimaan sheekhayga kelimadiiska raaca. Nabi Muxamed walaa shakka ana maxabbata rasuuliillaah, waxaa shaka lahayn nabiga jeceelkiisa la jeclaado, waalfarxu bimawlidihi, nabiga dhalashadiisa lagu farxo, wasiirat siirada nabiga la akhriya lagu farxo, amrun yajlibu alkhayra lilmuslim, waa amar qof kastoo ahlu tawxiid ee khayr u soo jiidayo waay. Wadalika lianna alkaafira qad intafac, nabiga dhalashadiisa lagu farxa nin gaal aha ku farxay.
Farixii nabiga dhalashadiis ku farxayna way anfacday. Fa haadaa Abulahab, bal u fiirsada kelimadayda, kan waa Abulahab. Cindamaa samica biwilaadati almustafaa sala allahu calayhi wasalam, markuu maqlay Abilahab Nabi Muxamed baa la dhalay, gabar la yidhaahdo Fuwaybat Alaslamiya oo addoontiisi ahayd ayaa intay soo baxday u timid. War ma haysaa? May wiil walaalkaadii dhintay wiilaa loo dhalay bay tiri. Farihii isaga farxay, gabadhii buu xureeyey farxad darteed oo nabiga dhalishiis ku farxay. Waana gaal, wuxuu u malaynaya inuu sanamka la caabudaayo, khamriga la cabaayo ayuu u malaynaya. Muxuu ka dhaafay dhalashada nabiga ku farxay? Khufifa canhu alcadaab fii kulli yawmin ithnain, maalin kastoo isniin ah cadaabkaa laga fududeeyaa. Wa saqiya alma'a bayna asaabicihi, farihiisa dhexdoodana biyow ka cabaa. Faqad jaa'a hada alxadiid fii saxiixi Albukhaari fi kitaabi annikaax in kaanat alriwaaya mursala, wa hiya maqbuulatu liajli naqli albukhaariy laha. Alxaafid Cabdurazaaq Asancaani kutubkiisa Musanaf, Imaamu Albayhaqi muxuu yidhi? Ibnu Kathiir Bidaaye isiire lama inkari kara buu yidhi binaqli, yani liajli naqli albukhaariyi laha. Taa ayada waxay tahay nabiga dhalashiisa lagu farxa, gaal ayuu anfacay. Markuu yidhi xaafidka xadiidkan tacliiqinaya, wuxuu yidhi: idaa kaana haada kaafirun, intaan ku khatimaya, idaa kaana haada kaafirun jaaca dammuhu, kan hadduu gaal yahay caaydiisa qur'aanka lagu sheegay, tabbad yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, waa halaagsamay, naarta jaxiimo ayuu ku waarayaa. Ilaahay yidhi sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu, xaqiiqo noqotay. Fata'tii ay timid riwaayad Saxiixulbukhaari ah, yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, Nabi Muxamed dhalashadiis ku farxay sababteeda naarta looga fududaynayo, riwaayad Saxiixulbukhaari fii kitaabi nikaax ku timid. Fama dannu, maxaad u malaysay, bilcabdi aladii kaana cumruhu biaxmada masruuran wamaata muwaxid, addoon cimrigiisa Nabi Muxamed ku faraxsan, haddana asigoo ahlu tawxiid ee dhintay, ka warran? Intaan sheekhayga amarkiisa lisaanka aan ku hadlahay, lisaankii Sayidinaa Sheekh Xaaji Axmed binu Sheekh Xaaji Uweys Maymaa Saciid ma ah. Marka sidaa darteed kelimo kale haddaan ku daro, inteena inta joogto nin Nabi Moxamed ku sallinaya ma nagu jara? Nin dhihi kara anaa ku salliyay nabiga ma laha. Ilaahay maxuu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Amarkan bixadfi nuun ah liitisaalihi biwaawi ljamaaca oo adiga lagu amray oo lagu yidhi ku salli, sallaynaa calayhi qof dhahay maa nagu jar? Usalli calayhi waa ku salli qof dhahay maa kunugu jar? Qof kasta ilaahagii amarka siiba u celinaya. Ilaahow, nabiga xaggiisa ma gudan karno, si looga sallinayo ma naqaano, si looga ducaynayo ma naqaano. Innaa caajizuuna qaasiruuna can idraaki kunhi wa tawfiyati xaqihi. Allaahuma salli anta calaa sayidina Muxamed. Ilaahow, adiga iigu salli baan leenahay. Qofka markaad xaqiisa gudan kartaa u ducayn karta. Annaga nabiga xaqiisa ma gudan karno. Nabigiinii idinkayaal col dhexdiina la dhigin. Nabiga hadduu ku mashquulsan yahay adiga shafaacadaada, camalkaada wanaagsan hadduu arko waa kuga farxaya, Ilaahay u hamdi celinaya. Camalkaaga xun hadduu arkana Ilaahay ou dembi dhaaf ku weydiinaya. Xadiidka Abi Daawuud fiiri. Marka walaalayaalow, teeda labaad waxaad yeelaysaan Ilaahay in cimrigooda noo dheereeya kuwa saan nagu hogaaminaya nabiga Muxamed ee bishii mawlidna dhalay fadligiisa, in Ilaahay bedelkooda caafimaad noo geliyo, wax aan uga khidmaynan annagana Ilaahay noo dhibo. Faatixa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.